بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغه 60 سنة. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mayba eray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba cudurdaar ku reebay oo ani isu cudur daarada aniin suurta galaana maalinta qiyaamo qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala 60 geysi, oo de'daas Ilaahay subxaanahu wa tacaala geysi, hatana mayb waa wal hadu waana qaadasho ah iyo towbiyo islaaxiyo. Waayo haddii qofkuusa shaab ay dhalinyarnimo dafti lara kor wal kala liin sabab ay kora, laakiin qof de'daas nagadi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ani isu cudur daarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku zuuli, waayo de yala geysi walkasta shahwo ah iyo mayba waa fudfudees ee dhalinyaranimo ah wal hadhaasi. Saas darteed tan Nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, dadka maalinta qiyaama Ilaahay cadaabow oo Ilaahay ina dowhaaneen dahiraan cadaab daran lama kumid ah shaykhun zaanin, oday zinaysidi, oday zinaysidi malatoo ah kuri zinaysidi, waayo kuri kumay lala kore maanaha dhalinyaru ee walkala jarya lala kore, laakiin lan oday eh anhayna edebdaro iyo falaatxumo, anhayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ani ismaybo milhun wada, anhayna lan nooca ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku furday daaca Ilaahay walba ankasugaan, anhayna wal kala sababay kormale ani ismaybo xumaata sii wada. Marka mayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tugane ani dhalinyarada iyo odayaalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqada xaqada Ilaahay maybo ka suga, dhalinyarteenana Ilaahay inay diinka barbaariyo xumaatan samaynayoona waayo lagadaan odayaalkeen oo yoona hagafeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagadaan intii ishagaajiyeen mayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala an ziyaadi khayrka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.